Noloshu ma laha buug lagu barto oo lagu siinayo maalinta aad dhalato. Inta badan casharada ugu waaweyn waxay noo yimaadaan markaan khaladaad sameyno kadib. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago saddex qodob oo haddii aan horey u ogaan lahaa, yani intaan ka hor 20ka gaarin, laga yaabo in jidkayga nolosha maanta uu aad ugu duwanaan lahaa. Haddii aad hadda noloshan yani ku cusub tahay ama aad dareemaysa inaad meel ku xayran tahay, yani qaybtani waxay kuu badbaadin doontaa sanado badan oo jahwareer ah. Kusoo dhawaada podcastigeena maanta, waa anigoo ah Caftaax Ibraahim. Aan si toosa ugu dhexdhacno. Waxa ugu horeeya ee aan jeclaan lahaa inaan ogaado, yani waa weligaa si buuxda diyaar uma noqon doontid. Yani dad badan oo anigu aan ku jiray waxay sugaan fursadda ugu habboon ama ilaa ay wax kasta ka bartaan. Tusaale, waxaan rabay inaan podcastigan bilaabo sannado ka hor, laakiin waxaan islahaa muuqaalkaagu ma fiicna, codkaagu ma dhumuc weyna. Laakiin runtu waxay tahay, yani barashadu waxay ku jirtaa ficilka. Yani ha sugin inta wax kasta ay ka dhammaystirmayaan. Yani keliya waxaad u baahan tahay inaad bilowdo. Bilow maanta. Tan labaad, yani waa xiriirka dadka. Waxaan horey ogaan lahaa, yani ama aan jeclaan lahaa inaan horey ogaado ka hor intaanan 20ka gaarin, in maya ay tahay kelmad buuxda. Markaan yaraa, yani waxaan isku dayi jiray in qof kasta aan raali geliyo, taasna waxay iga lumin jirtay yani waqti iyo tamarta maskaxdayda. Tusaale, inaad saaxiibka ama saaxiibadda maya aad ku tiraahdo markaad mashquul tahay, markaad howlo muhiim aad hayso, markaad danahaaga gaarka aad qabsanayso, macnaheedu maaha inaad neceb tahay, laakiin waxay ka dhigan tahay inaad noloshaada iyo hadafyadaada ixtiraamayso. Dadku waxay ixtiraamayaan qofka leh xuduudaha, yani boundarieska. Maya inaad tiraahdo danahaaga markay tahay waxweyn maaha. Kuma qasbinid mayadaada inay noqoto mid adag. Maya aad dhahdid, yani ina waxaad dhihi kartaa waa mashquulsanahay, ma awoodo, ma samayn karo. Yani waxaad joojin kartaa qofka adigoona xumaynin ama si qaldan aadan ugula hadlin ama qaab foolxun aadan ugula hadlin. Ma awoodo, ma samayn karo. Yani waxaad ku joojin kartaa adoo ixtiraamaya hadafyadaada. Shayga saddexaad ama qodobka saddexaad aan jeclaystay inaan ogaado intaan da'da 20 jirka gaarin, aan jeclaysan inaan la wadaago, yani waa in maalgashiga ugu weyn uu yahay naftaada, maalgashigaadna maalgashato naftaada. Ugu dambeyntii, waxaan u malayn jiray in guushu ay tahay shaqo adag oo keliya in la qabto kadib in guul la gaarayo, laakiin waxaan ogaaday in maalgashiga ugu fiican uusan ahayn yani dharka ama baabuurta aad haysato, balse uu yahay waxa maskaxdaada ku jira. Inaad akhriso buugaag fara badan, aad wax baarto, wax badan ogaato, yani inaad barato xirfado cusub, yani in aad daryeesho caafimaadkaaga maskaxeed, jirkaaga, yani si aad ugu raaxaysto da'daada 40 jirka. 20 jirkaaga had waa inaad ku dadaashid. Tusaale, saacad aad maalin kasta u hurto inaad wax cusub barato ama inaad wax akhriso ama inaad wax baarto, wax badan aad ka ogaato adduunka, waxay ku gaarsiin kartaa meel aysan lacagta ku gaarsiin karin 5 sano kadib. Yani ugu dambeyn, casharadan ma ahan kuwa aan buug ka akhriyey ee waa kuwa aan dhib badan usoo maray, aan ku ogaaday khibradeyda qofnimo aan soo maray, aan khibrad badan kasoo dhaxalay, aan wax ka bartayna. Waxaan rabaa inaad adigana ka faa'iidaysato si aadan qaladaadkii aan galay aadan adna u gelin. Haddii aad qalkan soo gaartay, fadlan channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Haddii uu ku yahayne, fadlan like-ta noo saar muuqaalka, siina share garee suu dad badan u gaaro, oo la wadaag asxaabtaada. Yani intaana mawduuca ka bixin ama aan gabagabeynin, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo: waa maxay hal shay oo aad jeclaan lahayd inaad ogaato ka hor intaanay maanta gaarin, maanta intaadan soo gaarin? Waxaad jeclaan lahayd inaad horey u ogaato, aad maanta u diyaarsanaatid, waa maxay? Fadlan jawaabtaada yani qaybta commentiga nagula wadaag. Yani aad ayaan u sugayaa mawduucan mawduuciisa xiga iyo qayb kale oo xiiso leh. Nabadgelyo. Waa anigoo ah Aftaax Ibraahim.